NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida iminka ay midoobaan. Somalilandna laguma khasbi karo inay midnimo kula jirto Soomaaliya oo qura. Maanta waxaynu ugu faraxsannahay inay Jabuuti dowlad tahay, NFD ay ka mid tahay dalka Kenya, oy ku faraxsan yihiin dadkeedu, oy ka xigeen ay ka gaadheen guddoomiye ku-xigeen. Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya inay ismaamulaan oo ay haystaan inay ismaamul haystaan ka mida dowladweynaha Etoobiya. Soomaaliya sababta ay ku dhegsan tahay Somaliland waa necbaanshiya ay neceb yihiin shacbiga halkan ku nool. Waxaa ogeedeen waxa la isku dayey marka laga yimaado tii dictatorkii Siyaad Barre, waxaa la isku dayey inay dowladaha joogaa cunaqabateeyaan oo ay joojiyaan, sida heshiiskii dekadda iminka laynoo dhisay, in Baarlamaanka Soomaaliya intuu fadhiista uu yidhaahdo looma dhisi karo. Taasi ma walaaltinimo iyo waxdoonba? Waa nacayb weeyi. Waxaan leenahay iminka waxaynala jooga dalka oo xafladdii madaxtooyada ka qayba Imaaraadkii, Taiwan, allahuma salli calaa Maxamed, dowladdii Jabuuti, Etoobiya, dowlado badan baa ka qayba. Dowladaha waxaan soo qaadanayaa dowladda Taiwan. 1945kii bay qaadatay madax bannaanida, ilaa maantana lama aqoonsan. Waxay gaadhay in qofka dhaqaalaha lagu xisaabiya uu 56,000 helo bay qofkii uu helo sanadkii, taasi oo ah inay tahay dowlad horumartay. Iminka waxay innagayna u samaynaysaa inayna tababarto inaynu sideeda u noolaan karno. Taasina waxay noo sababaysaa inaynu ka qaadano tiknolojiyadda iyo siday horumartay, iyadoo mashaariicdii ugu horeysa ka bilowday Somaliland. Waxaan leeyahay iminka waxaynu samayn, waxa laynoo dhisay dekadii, waxa laynagu xidhay inaynu noqonno Geeska Afrika halkii laga gelayay, hadday Etoobiya noqoto iyo hadday gobollada dhexe noqoto. Mashaariic badan oo socda. Waxaan qabaa Somaliland meel fiican bay gaadhaysaa, si wanaagsanna way koraysaa, maalinna maalina kuma daran, maalin walba kor bay u kacaysay. Insha Allah ictiraafkuna way noo iman doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland inaynu midnimo, guul iyo inaynu isgacmaha isqabsanno ayaa ugu muhiimsan. Waxa weeye waxaan xalay toole dhex marayay dhalinyarta. Runtii khaladaad wuu jiray oo hablaha gawaadhida kala soo baxayay madaxu khalad bay ahayd iyo nabadaba, laakiinse waxay ahayd inay dhalinyartii ku dhalatay intaasi ee aan ogeyn dhibkii shacabka loo geystay inay taariikhdoodii hayaan oo xalay siday u qiraysnaayeen iyo siday u socdeen inay ahayd mid muhiima oo shacbiga xaafadooda tagto magaalada Hargeysa sida xalay looga dabaaldegayay ay ahayd hawl aad muhiima. Ta qodobka koowaad waa midnimo iyo inaynu gacmaha isqabsanno oynu walaala noqonno. Waxay nagu soo socdaa doorashadii oo imanaysa 31-ka May. Inta sharaxani waa walaalo, waa habla iyo inama wada walaalaa. Gobolka Maroodijeex waxaa ka sharaxan 111 qof ayaa ka sharaxan, oo qaarna gobolka u sharaxan yihiin, qaarna degmada Hargeysa u sharaxan yihiin. Degmada Hargeysa 51 qof baa u sharaxan. Waxa weeye idinkaa gacantiina ku goynaya qofkaad siinaysaan, laakiinse afxumo waxa la yidhi colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tarto. Waa walaalihiin siyaasiyiinta afka xuma idinkoo dhegaysan. Waxaad samaysaan qof walba qofka walaalkaa tixgeli, kaa doonaysana codkaaga sii. Samaday ka qoran tahay qofkii halkaa imanayey, Ilaahay baa og ciddii halkaa imanaysay. Qof walba codkaagaad xaq u leedahay, codkaaga bixi, nabadgelyo ku bixi, walaalkaaga kala ha ceebsanin, qofku doonaya ha siiyo. Walaaltinimo iyo wadajir iyo inaynu ilaashano. 17 qof baa Hargeysa imanaya, 17 alloo qoray baa imanaya. Waxa weeye mar walba inay midnimadeenu ka sii wanaagsanaatay intii hore oonu iska sii jeclaano. Aad baa u mahadsantii shacbigayga wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caawa wuxuu soo go'aamiyey, awaltii madaxtooyada lagu dhigi jiray, in xaafadaha, maadaama uu jiro coronaviruskii, in xaafadaha loogu kala dhigo laba qaybood. Saasaana lagu kala dhignay annagoo go'aankiisa ku shaqaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.